Arkin.
Ma jirto.
Marka ha goosteen European Unionkuna, ha goosteen waxay dawarsigii laynu ku shaabadeeyey iyo wixii ha madha, hadday doonto ha madhato Soomaali, xabadii ka soo hadhin, because qofku muxuu markuu dawarsigii iyo qurunkii waayo, dee isagaa wax kale samaysanayo, beerihiisu beeranayo, because waxana wax Afrikaanka lagu gumaysto, lagu baabi'iyo, waa waxay u degeen oo ku bahdilaan oo ku baabi'iyeen Afrikaanka oo dhan baa inala aqba. Laakiin inaga teenu waxa weeyaan dee xuduudkii bay dhaaftay, khadkii cadaa, kii akhtarka ahaa, kii casaa baan ku gudubnay inagu.
Sax.
Turkigan maxaa la yidhahdaa? La yidhahdaa waxbuu Soomaaliya u qabtaaye reer gulugulu. Anu reer gulugulu baan u aqaanaa.
Waay.
Anu Turkiga ma jecli, waxaanan ku jeclayn meelihii jiri jiray bay inta yidhahdaan waanu dhisayna bay magacyadooda ku qortaan, say taariikhdii Soomaalida, dadka dhaqanka iyo taariikhdooda ka baabi'iyaan. Meel kasta oo jirtay oo magaca lahayd bay intay dhiseen bay magacyadooda ku qortaan.
Bal ka war.
Magaratay? Marka waa baahanay, bakti looma cuno. Waxaan Turkiga yaa laga ogolaan, yaa laga ogolaan. At least xitaa meel bannaan uu isagu soo bilaabay maaha, waa dhulkii jiri jiray ayuu doonayaa inuu magacyadii ka bedelo oo magacyadiisa ku qorto. Taana Soomaali guud ahaan baa leeyahay. Reer SC hadduu afaaraha idinla yimaado, no, ha ka aqbalina. Meel walba magac iyo taariikh aynu leenahay, Soomaali leedahay, ha lagu qoro. Taana waan soo gudbayaa. Waa ka xigta Puntland wixii ka socday. Horta anu beriga hore waxaan moodi jiray afar xaboo Soomaali oo caraysan inay meesha ku jiraan. Sheeko kalena waan soo ogaaday. Ilaahay waxa la yidhi berigii kii Cabdullaahi Yuusuf ku xigay, magaciisa maxaa la oranayay?
Cadde, Cadde.
Cadde, Cadde Muuse. Ha, waxa ilaa Cadde Muuse ilaa iyo maanta inta isbedelay?
Milyan.
Waa Cadde, waa Faroole, waa Gaas, waa Deni oo laba mara, waa shan. Berigaasaa la yidhi bay nimankanu meesha yimaadeen.
Oo markaa maxaa loo daawanaya?
Berigii qoladii mashruuciyo iyo riwaayadaha loo iyagaa sheegi doona waxay u daawanayni.
Bal ka war.
Marba marka ka dambaysa way kusoo badanayeen.
Waay.
Sheekada xalaba oday baa ii sheegay, oday weyn oo deyla xilligaa soo joogay baa xalay ii sheegay.
Waa gartay.
Aan weydiiyey ani dadka waaweyn berigii hore joogaan wax weydiiye, because waxaan jeclaa dadka inaan wax ka ogaado, waxbaan soo weydiiye dadka odayaasha, dadka waaweyn berigii hore joogay.
Waay.
Bacdayn way kusoo badanayeen xilliga, ma garanaysaa, xitaa dee beri hore 1990-yadii waxaa jira kooxo halkan soo galay oo buurahan yimi, weliba khaasatan dhinaca Sanaagiyo galay, oo markii dambe uu Cabdullaahi Yuusuf la dagaalamay oo aduu markii dambe Waa meesha waa laga saaray.
Kuwaas abtiye, kuwaasi. Kuwaas wax innagay ahaayeenoo kuwa mabaadiistay ahaayeenoo.
Itixaad baa la oran jiraa la yidhi.
Aa, itixaad bay ahaayeenoo waxaa ka mid ahaa odaygan xidhan ee imika, odaygan xidhan ee ii sheeg.
Odayga hebel Aweys miyaa la dhahaa?
Awows xitay Cabdillahi Yuusuf way qabteen. Waxaa ka mid ahaa odaygii Habar Jecle, Sheekh Cali Warsame.
Cali Warsame waa kee?
Odaygii Habar Jecle beri dhexdaas dhiman jiray.
Oo odaygii jirka weynaayo oo hadal fiican buu bahayo, dadka waxaa isdilayay waxaa buu ka hadli jiraa umalaynaya.
Way ugu dhintay, laakiin isagaa hogaamiye u ahaa.
Ah, okay. Abtiyo waxaas balaayada diracyada dheer bay noo soo waariday. Maxaa la yidhahdaa, berigaas horta jirtay. Berigaana markii toddobadii, sideedii, adi meelahaasay ku yimaadeen. Adigu anyway way ku bateen, way ku bateen. Waabata sheekadu dee Itoobiyaanka iyo balaayada iyo way ku bateen. Marka mashruuciyaa lagu marka hore la oran jiray halkan aan la dagaalamay, ma qeeranay, ma mashruuciyaa lagu qaadan jiray, anigu ma fahmin ilaa xadka intaa la eg ay sidaa u degeen
Waa laysla ogyahay, waa wax kale.
meeshan in yar baaba Soomaali kaa baa lagu leeyahay, wax yar, dhowr qof.
Dee waa run.
Waxa kale waaba ajnabi.
Waa run. Abti, waa mashruuc wax laysla ogyahay. Ilaahay baan kugu dhaari, ma waxaad leedahay intaa ay sidaa ugu imanayeen ayaa la daawanayay oo iminkaa la baraarugay? Ma maxas ma maqlaynaayo.
Waxbaa jira.
Dee taas maba jirto, maba maqlayno ilaa xilligaas. Aniga kuu sheegaya kule ilaa xilligaas waa shan madaxweyne.
Bal ka war.
Xalaan soo ogaaday, oday weyn oo degaamadan ka yimi baan soo weydiiye oo maxaa la yidhaha, xilligaa dee ilaa iyo dhowr iyo sagaashankii joogay.
Waa sax.
Marka laakiin marba marka ka dambeysa dee way ku badanayeen, dhulkii bay sii kala fahmayeen, meel kastay fahmayeen. Dee waa adiga arkay, meeshana waa meel buuro ah oo gododo oo meel yaable weeyaan. Waana meel weyn weyn, waana dhul weyn weyn oo barigu waa buuro iyo bad.
Waa run.
Marka halkana dee Yamanta iyo Carabaha waxba isuguma jiro, ma ogtahay, oo badan yarun bay noo dhexaysaa.
Sax.
Marka calaa kulli xaal taas waa taa, laakiin meesha yaan ciidamada lagu marin. Meesha miinooyin baa wada aasan, bahali miinooyinka lagu baaraya waa in la baaro, ciidamada ayaan lagu marin meesha.
Sax.
Meesha kuwan yiraahdo waxbaan la dagaalanaa ee droniskan iyo waxaan naga caawiya ha la yirahdo, dadkan droniska iyo waxa ha loo raadsado, ciidamadan yaan lagu marin meesha.
Sax.
Hadaana masaalad kale ka socon.
Sax.
Midan maanta laleeyahay ajnabigii baa la qaqabanaya, anigu maanta ciidani taasaan ku taageersanahay. Qofku markuu wax qabto, hadday riwaayad iyo show ahayn oo run ka tahay, anigu waan ku taageersanay maanta ciidani taa.
Sax.
Inuu Itoobiyaanka iyo ajnabiga waddanka laga saaro.
Sax.
Kii soo gelayaana sharci ku soo galo oo dhaqdhaqaagiisa iyo wax kastuu samaynayana laga warhayo.
Sax.
Taas hadday run tahay oo maanta Deni taas uu samaynaya, anu Deni maanta taa baan ku taageersanay awal, laakiin coldaahii go-ay baan ahay, anigu ma taageersanay. Laakiin maanta taa hadduu samaynayo, waa tii aan ka hadlinay intaasoo dhan ahay, Oromada waddanka laga saaro. Anigu maanta Deni taa hadday run ka tahay oo xaqiiq tahay, waan soo dhaweynaya, waan ku taageersanahay.
Sax.
Taas intaasaan ugu gudbaya, guul baan u rajeeyay, laakiin ciidamada meesha ayaan lagu marin. Meesha meel caadiya maaha, waa buuro godad minalaahi ka qodan yihiin iyo kuwa iyagu ka qoteen. In drones loo raadsado iyo waa in ciidamada miinooyinkan ay dhulka ku aaseen wixii miinada lagu baadhayey loo siiyo. Ciidan kasta oo meel jooga waa in waxaas haystaan, ciidamada ayaa meesha lagu marin.
Waa gartay.
Taasna abti oo intaasaan ka leeyahay. Taas waa taa. Qoladii kuwii madaxda Soomaalida u sheegin jiren, dee Dubay way kasoo xajiyaan.
Waa run.
Dubay bay aadaan, kii doofaarkii Imaaraadkay aadaan, moji miyaa tolo musaar baa lagala soo daalaya, waa ka kiina aaday.
Way soo garaacayaan.
Madaxweynihii
Way soo garaacayaan, way soo garaacayaan abtigaana.
Waa ka aaday.
Abtigaana intay soo garaacaan oo maraakiibtii la tagaan halkay la tegi jireen ya.
Waxaan ka yaabaa horta Ibliis inuu yahay Imaaraad, bal Soomaalida isu wada dulaysa midba meel ugu yeeranaya oo mid walba isaga saaxiib buu leeyahay, iyagina isma arki karayaan.
Cajaayib.
Kulle mararka qaar waxay dhahaysaa dadkan miyay sixiran yihiin, ma maskaxdii baa inta laga maydhay wax maskax kalaa gashay oo ku jirta, ma fahmaysid, waxyaabo ayna fahmayn baa meeshan ku jira.
Nacam.
Laakiin Imaaraad waa Ibliis, waana shaydaan. Waana ninka Etoobiya daba taagan oo le badda qaata ee daha dabadiisa ugu jira. Marka waynu arki doona kolle waxbaa soo bixi doona, waxaana insha Allah waan arki doonaa insha Allah. Soomaalidan waxaan ku leeyahay iscafiya, dad xaasidiina oo cuqdad isu qaba oo xiqdi isu qaba meel lama gaadhaan, qayrkoodun bay ka hadhaan. Nin walba degaankiisa hagaajisto, laakiin cuqdada iyo xumaanta iyo balaayada xaasidnimada iska saara.
Sax.
Bishan soo socota iminka bilaabanaysa waa bishii cafidka.
Waa run.
Hala iscafiyo, Ilaahay uma dembi dhaafo qof muslina, qof muslin oo kale xiqdi, xumaan iyo nacaybu haya, Ilaahay uma dembi dhaafo. Iyo mushriga, qofka Ilaahay wax la wadaajiyo mushrikaana Ilaahay uma dembi dhaafo. Marka cuqdada iyo xumaanta iska saara. Nin walba degaankaaga intaad hadlaysid aad waxaa kuu dhaanta xiqdi iyo xumaan iyo balaayo. Saddex geed ama laba geedaad intaad beerto waraabiso oo maxaa la yidhaahday dad iyo dunyaba anfaca, shimbiraha iyo xawayaanka iyo xoolaha harsadaan iyo waxaasaa kuu dhaama.
Waa gartay.
Marka habta anigu intaasaan cafi iyo masaamax anigu cuqdad ma qabo, kole waan hadlaa, halkaasaan ka hadlaa, Suldaan Dubad meeshiisaan ka hadlaa. Waxaan uga hadlan anigu dadka mabda'a le baan jeclo meel taagan, haddaan doono yaanan isku feker iyo isku aragti ahayn, laakiin anigu qof mabda le oo meel taagan waan jeclahay oo sidii jirjiroora marba meeshu marayo u ekayn. Anigu meeshii Suldaan Duba taasaan uga hadlaa, waana hadlaa, xiqdi iyo xumaanna ma qabo. Guud ahaan Soomaalidan ka hadlaa, dabeedna meeshii yarayda xaafadaydii yarayd ila Soomaalida Xaafadii garoonkaa yar baan kusoo degaa hadhow.
Sax.
Diyaaradaydu bartaas ka degtaa. Marka xiqdiga iyo xumaanta iska day, wallaahi dad xiqdi iyo xumaan waxna kuma suurtagelayaan.
Ma jirtee, ma jirtee.
Xaasid iyo cuqdad iyo xiqdi dad muslim oo isku haya meel ma gaadhaan. Marka hal cafiyo, anigu wixii hadaladayda dhibtooda cafiyo masaamax, inkastoo aanan cidna anigu dan ugu lahayn, cidna heedee u jeedin. Wixii Soomaali dhex yaala iyo degaankan kasoo jeedo baan anigu ka hadlaa, cid kale afaarahooda ma galo.
Saxabti.
Marka calaa kulli xaal, cafiyo masaamax, khayr baan kuu rajeeya abti. Allah Macag insha Allah.
Jazakallah khayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Faraj khayr qaba insha Allah.
Aamiin abti, aamiin. Waayahay, cafiya saamix. Waayahay, waxaynu ognahay in la bilaabay waddadii Balligubadle. Waddadii Balligubadle waa la bilaabay ee uu ku ballanqaaday 90-ka cashe ugu horeeya ayaan samaynayaa. Waxaan u sheegayaa beesha Arab iyo dadka degaankaa dega, waad aragtaane inaad degaankaa dhisataan. Waddadaa Hargeysa iyo Balligubadle 45-ka minid qaadanaysa, waa inaad waddada ka qayb gashaan oo aad dhisataan degaamadiinna waddadaasi marayso. Waayo xagna Etoobiyaynu kala wadaagnaa, xagna waa Soomaaliya. Meeshaasi booming bay noqonaysaa. Eriyada dadka degaa, hadday tahay Ayuub, hadday tahay Arab, hadday tahay Awal, hadday tahay Garxajis, waa inaad gacanta isqabsataa. Waayo waxaa heshaan waa waxaanu helay, waxaa heshaan waa waxaanu helay. Anagu reer Hargeysa siday dadka u xaasidaan diin xaasidi mayno, laakiinse horumar baa ku dhaqaaqdeen. Waa inaa horumarkaa ka qayb gashaan insha Allah bismillaahi kariim. Iscaawiya, horumar ka shaqeeya oo qabyaaladan iyo qurunkan iyo qashaabiirkan joojiya. Waa bal intaad lacag reer ku bixinayso, ma waxaad garan weyday waddo yaraad u marto ceelkii biyaha samayso? Ma jirto, ma jirto, ma jirto. Marka waxaan leeyahay Balligubadle ha laga qayb galo waddadaa. Waa horumar 33 sannadood ayaan wax allaale wax baabiis la baabi'iyey mooyaan lagu darin kastamkii, canshuuraadkii. Halkaasaad meesha la yidhaahdo muxuu ahaa Qalbi Daxarre aad ka quudinaysa. Nabadana dadka degaankaa wayna qaadataan. Ma aha Hargeysa waxba idinka celin mayso, way cararaysa. Anigay weydiiye, wallaahi way cararaysa oo bilaahi oo tallah. Hadda waa big, waa big weeye Hargeysa, waa big baan idin idhi, big inay ku difaacda daah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أستاذ دبت.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intaad horta intaanan doota gelin, hal mid baan u sahayaa gabadha Sureer.
Waay.
Waqtigii Cadde Muuse maaha ay soo galeen, waa waqtigii Cabdiraxmaan Faroole.
Okay, wad u sharax siday u soo galeen.
Marka hore Soomaali keliya ahaayeen iyo wax yar oo Rooma ah, laakiin ajaanibka waxay aad ugu soo bateen bilihii hadda ugu dambeysay. Hataa aniga waaba ka sheegay qolaba dhowr qol baan ka sheegay inay 470 qof oo 4700 inay soo galeen oo uu soo diray ninkan masaajidka ku xaaro. Waa ajaanib.
Waan xasuustaa, walle waan xasuustaa, criminal, nimankii criminalka ahaa oo dhan.
Marka waxay u badnaayeen Yemaniyiin iyo Suuriyiin.